Aho qof ani leema aho qofka iga dhex ragteen waa idiin deynaa, ma rabi. Ani leema aho qofka iga dhex ragteen waa idiin deynaa, ma rabi. Habeen ma rabi, maalin ma rabi, waa ka tashtay. Laakiin wiilka ha iska waalina, wallahi wiilka ha iska waalina. Qofka xaaladda markuu ku jiro dadkiisa ha dhex galo, xorriyad siiya. Ma rabi, waan idiin dhaafa. Ama way ku sixirta dhaha ama saanay ku hesha dhaha, anaa ka tashtay wiilkiina, ma fahanteen? Laakiin ha iska waalina. Aniga beerku i xanuujina markuu ila soo hadlo. Kaas qofka halka qof uu naxariis ka filanayaa ahay. Dadka way isku dhacaan, way isdilaan. Halka qof oo waxaan ahay oo dhibaatadiisa dhan usoo sheegaya, ma fahanteen? Ma rabi wiilkiina, habeenaa rabin, maalinaa rabin, ha iska waalina, ma fahanteen? Ama cilaaj geeya ama meel kale geeya, walba idinkaa dhasheen. Laakiin qofka biniaadanka saa ma u fiicno. Qofka qof wax jecel waay. Wallaahi bilaahi waa ka xumahay. Luuqa ani luuqa wax kastuu igu soo duubay, wax kastuu igu soo dhigay, wax ma qarinaayey. Inkastoo waxaa waaye waxaa fiicnaan lahayd sheekadaa rag inay tahay, sheekadaa rag inay tahay fiicnaan lahayd. Teeda kale wax la-aanta dhib waaye. Wiilkaa walaa hadda maanta wax haysan lahaa isbitaalkiisa wixiisa oo
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan, soo dhawaada. Subax wanaagsan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annaga Ilaahay nabad wuu nagu bareysiiyey, idinkana sidoo kale yaa Ilaahay idinka rajeynaya biidni Illaahi albaari. Soo dhadhawaada walaalahayga nagu cusub ee channelka kusoo biiraya. Maalin walba gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya niyad saafiya. Channelka waa channelkiini, kusoo dhawaada biidni Illaah. Dadka nagu cusub, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta insha Allahu tacaala hanoo saaraan channelka. Kolba dad videoyadeeda kamid a daawato, channelka subscribe-ka iska saar, like-tana lacag maaha. Insha Allahu kheyr badan Allah idin siiyo. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga, sidaad usoo aragteen clipkan yarka een soo maaragtay soo qaatay, waa gabadhii Miss Unsi ahayd ama gabadhii wiilkii Nairobi Cabdifataax iyo gabadhii Soomaaliyeed ee maaragtay Unsi ahayd oo social mediaha la wareejinaya maalmahan oo idil, oo asaguna asagood moodo inuu yacni yaro xanuunsan yahay oo meelaha maaragtay clip iska soo live ku jiro, hooyadii oo ka daba hadlaysay iyo reerkoodii iyo dadkoodii iyo ehelkiisii, uu si ruux waalan oo aada moodo inuuna miyirba qabinba oo meesha isagoo iska taagan hadhadlahayo oo la daba qaylinhayo, iyadiina ay leedahay waxaad aragtay ku hadlaysa, ay leedahay wiilkiina iska waalin, ani yacni weji kama lihi, mana rabi, waa nacay, mar horaa nacay camal ay maaragtay sheegayso. Waxyaalahay ka hadlayso aada iyo aad kulley ayma cajabinin gabadhaas Unsi. Waxa ay maanta ku hadlayso aada iyo aad baan uga xumahay, waana wax maaragtay laga xumaado. Video ma soo wada qaadanin, laakiin waxay leedahay aniga waad aragteen, anigu wejina kama liibi. Horta intaan leedahay weji kama liibi, waxba ma raba, wiilkiina iska waalina, waxyaala noocaasoo dee ataatac aan u malaynaya, ataatac weeyaan. Yacni haddayna jeclayn ama aynan rabin ama ay iyadu waalaynin wiilkan ama iyadu ayna wareerinaynin, marka horeetaba lifeka uu soo qabsaday maynan soo qabsateen. Waxay meesha ku leedahay naxariista qofka keliya uu ka dareemaya aniga weeyo, aniga bas uu naxariis iga dareemhaya, dadka kale oo dhan naxariis kama dareemhaya. Tii dhashay markay u naxariisan weydo, hooyadii caloosha kusoo waday 9 bilood, markay naxariista uu ka waayey, maaragtay kan aad dhabta ku haysatay ee habeenkii aad la waalatay, waa la waashay, uur baan ahaada aad ku haysatay wiilka silcaanarka u gogoosatay u cuntay, tii sidaasoo kale usoo xambaartay 9-ka bilood caloosha ugu soo waday, laga yaaba xanuuno inuu kusoo xanuunsaday ruuxan sida aan la yaabanahay wada maaragtay qariban. Maxaad u malaynaysaa marka adiga ay shalay ku arkay miyaa uga naxariis badan? Yacni waa khiyaaliga ay gabdhaha Soomaaliya inta badan aan isugu sheekayno wey. Khiyaali wax maxaa la dhihi jiray ceeb ah. Nin baan rabaa oon jeclahay, hooyadiina ma rabo, reerkiisa ma rabo, ruux aan arki kara malaha. Waxaasoo kale waa akhlaaq daro, waa doqonnimo, waa haweenka Soomaaliyeed qaar badan oo kamida waa khiyaaliga ay aaminsan yihiin. Ninka shalay baad aragtay isagoo qoortu intaa leegtay, isagoo ninkaa dheere intaa leeg weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxid ah, 30 jirka ah intaa la eg baad shalay aragtay. Si sababta aad u leedahay hooyadii anigaa uga naxariis badan, anigaa kan ah, wiilkiina ha iska waalina, ha iska xidhxidhina, ha kanaynina. Yacnihii gabadh nasabahoo maasha Allah tabaaraka Allah qiimo badan oo dadka qaraabada, ehelka iyo xididka ee laisguursaday wax ka yaqaana haddaad tahay, ama dad dhaqan fiican aada la soo kortay, ama hooyo wanaagsan oo xididka u wanaagsan hadday kusoo korisay, halkaa maanta waxaad ku hadashay kumaad hadasheen. Hadday kusoo koriseen hooyadaas, ma rabo inaan u gafo, kheyr badan Allaha siiyo, adigii baa ka guday oo adigii baa dabeecad kale ka yeeshay. Haddii ayna kuusoo ababinin inay dadka noocaas oo kale ah xididka xiriirkooda uu aada iyo aada u wanaagsan yahay oona fiicnayn inay sidaa loola dhaqmana oo adigu aada dooratayna, hadii adigaa doortay. Laakiin Gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed, waxaa khiyaaliga aan aaminsannahay waa aan nolosha ka aaminsannahay iyo noloshu sida ay tahay waa kaafiyo kala dheeri. Waa waxaan islahayn weye. Dad waxaan arkaya dhahaya jacaylkaa lagu ciyaarhaya, jacaylkaa la qasaya, jacaylka kana, jacaylka kana. War jacaylkan waxa la dhahaa ma jiro. Reerkan waa laysa soo jeclaaday, waa lays guursaday, waa lays tijaabiyey, waa laysla degay, waxa dan kalahaa malaha, awlaad bay isku dhaleen. Ayagunba haddana isa soo cunay sidii waraabihii, oo wiilkaada weydeen jirkiisa siday usoo gashay gabadhaas ay soo cuntay, sidii waraabihii soo cuntay, soo cuntay. Qof bini aadan oo saa loo cunay weligay ma arkin. War ninkan afar baaba loo baneeyey, Ilaahay baaba u baneeyey hadduuba wax uu ku haysto. Marka ma cuni dadka adiga, ma dadkaad leyni, ma wiilka, ma maxaa keenay inaad ruux bini aadana sidaa u cuntid oo sidii waraabihii u gogoosatid oo sidii waraabihii u cuntid? Maxaa keeni kara? Sabab sideebaad qof bini aadan adigu aad u dhihi karta anaa kuleh? Ma lihid. Ilaahay wanaa waaxidkaabaa iska leh. Intaa ka sokowna maaragtay waa qof xor ah wey. Haddii aad ku wada noolaan kartaan, hadduu naag guursadana waad ku wada noolaanaysaan, haddaad kala tegi kartaan banaanka Ilaahay baa banaan. Laakiin qof aad shalay jajabisay ood sidii waraabihii u cuntay ood xiniinyaha ku dhufatay ood cuntay oodan xataa tiri nolol dambe yuuna noolaanin, oo intaad aragtay isbitaal ku jiray oo jajabay, hooyadii macaan markay usoo gurmatay iyo walaaladii iyo ehelkii isaga budhiga uu ahaa, adiga banaanka markaad kusoo tuurtay, adiga markaad silciseed jajabisay, adiga markaad saxariirisay, tii usoo gurmatay, hooyadii usoo gurmatay, walaalihii daryeelay ee wax u qabtay, sababtaad u leedahay maxay tahay? Ha iska wiilkiina ha iska silcinina, wiilkiina maaragtay ha iska waalin, ani mar horaa nacay, mar horaan ka tashtay. Maxaa tashan? Maxaa tashani? Hadduu nin kale ku guursaday xitaa naagtaa garoob baatay baa lagu dhihi, waa lagu bahdili. Nin Soomaaliya waa taqaanaa, sidaa dooni u qurux badnow, sidaa dooni ahow. Kol haddaad ilmo dhashay, kii ilmaha dhalay unbaa kuu ficnaan lahaa inaad haysatid. Wax aad ka tahay ma jirta nin Soomaaliya agtiisa, waad ka bahdilan tahay. Naag garooba waxaad ka tahay ninkeedii soo cuntay, haddana waabaad kasii daran tahay adugu. Gabdhaha waxaaba laga yaabaa gabadh laga khaldayo masaakiin inay garoobnimo lagu naco adu, laakiin waxaaba lagu arkaaba maaragtay, waxaaba la arkaaba wax cad oo qoran oo duuban oo aad samaysay, qof bini aadan ood cuntay sidii waraabihii, sidii waraabihii baad qof bini aadan u cuntay. Qofka waxaa la rabaa marka uu cadhoodo, Nabiga caleyhi salaatu salaam asxaabigu la dardaarmay markuu yiri ii dardaaran, saddex jeer buu yiri ha cadhoonin, ha cadhoonin, ha cadhoonin. Cadhada waxa loo diidan yahay waxaa weeye inaad iskontarooli karin ood waxaad arkay samaynayso. Qofka Ilaahay maskaxda muxuu u siiyey inaad marka aad wax ka diirto ama wax dareento aad iskontarooli karto. Laakiin uur baa noqday oo maaragtay ilmo caloosha ku waday baan dartiisa u yeelay, waxaa waa khiyaaliga la isugu sheekeeya. Gabdhaha Soomaaliya khiyaali baan ku sheekeynaa. Haa, daciif baad noqon. Gabadhu markay xaamilo tahay way daciifi, markay walacayso way daciifi, markay xaaladaha ku jirto iyo xaydka iyo wax walba, gabadhu waxyaala badan baa ka khaldamaya. Laakiin heer intaa la eg oo qofku miyirkiisa u beelo oo dad qof bini aadana dhiiggiisa u geli gaadho, miyaa uurka kugu khasbay? May kugu khasbinay shar aad u dhalatay iyo maaragtay adiga waxuu Ilaahay ku adiga aad u dhalatay ama adigu aad keensatay dhalasho ma jirto. Ilaahay wanaa waaxidka qofka wuxuu u sameeyey oo la bedeli karin suurada hadda maaragtay ku suurayey, afka uu kuu yeelay, wejiguu kuu yeelay, siduu quruxda badan uu kuu sameeyey, yacni taasa la bedeli karin. Laakiin dabeecadda adigaa dooran kara, adigaa joos garaysan kara. Qofka wuu iska bedeli karaa wax walba uu yahay. Marka Ilaahay uu ku dhiibay maskaxdaada inaad kontaroosho, ma inaad sidii waraabihii dadka u cuntaa lagu kontaroola? Yaa waraabihii sidii waraabihii u cun dadka laguma dhihin. Adigaa dadka sidii waraabihii u cunay oo wiilka sida maaragtay ruwaagii ama libaaxii u qashay oo jirkiisa u gogoyey oo dhaawac ku sameeyey oo jajabiyey. Markaasaa dhakhtar la dhigay, dadkii daryeelay, ehelkiisii, hooyadii macaan oo naaska soo siisay oo sidaad habeen oo dhan kaa ugu soo jeeda dabka ku haysateed u dareemaysa naaska usoo siisay, yaa maantana uu wiil yar u yahay oo iyada dhashay. Markay maanta ka daqatay tay u imaatay ay tiri: "Hooyoy, bal horta waqti aad hadda aad ku ordo mahay, sida adigaaba lagu baxnaaninayaaye caafimaad oo maaragtay, bal horta caafimaad oo sidan aad tahay horta bal." Hadday tiri hooyadii oo qofka hooyada aan ka damqantay wiilkeedoo sida la cunay waa tee, waaba nasab reerkan ilmaha dhalay, reerka wiilkan dhalay waaba nasabba. Adoon kasoo tegin halkaasaaba lagu cuni lahaa si aad wax u cuntay. Hadday dadka qaar yihiin, labadii reer baaba eberis ka siin lahaa. Reerka adiga reerkiini iyo iyaga reerkoodii baaba is cuni lahaaba. Waxyaala badan bay xeerinayaan oo waxaa laga yaabaa reebti bay ii yihiin baad leedahay, reebtiganimada iyo waxa inay kugu xeerinayaan baa suurtagala.
Waxaa suurtagala inay dadkaa dad nasaba yihiin oy dad qiimo badan yihiin oo isleeyihiin gabadhaa waxba ha u geysanin, ilma idiin dhashay, asaga un bal ilaaliyo, isaga waxeeye. Marka adiga waxaa weeyaan Cabdifataax waad jeceshahay, waxaad sheegaysan waxba kama jiro. Adiga wey waxa waalay, adiga wey waxa TV intaad usoo fadhiista waan jeclahay yiri, adiga wey waxa isku soo celiyey, adiga wey waxa guursaday, adiga wey haddana waxa dilay ee cunay. Adiga unbaa lagaa badbaadinhayaa, adiga unbaa hadduu soo caafimaado isku soo noqotaan, adiga kuusoo caafimaaday. Laakiin inaad dad kaleeta aad maanta aad eedeysidoo tiraahdid dadkii dhalay baa saa u galahayay iyo lifekay ka xidhahayaan iyo meel bay ku xidheen iyo qofka keliya xorriyadda uu ku dareemhayay iyo maaragtay qofka keliya uu ku dareemhayay naxariista waa anigu boqolka iisoo galaa iyo markuu hooyadii macaan oo isaga dhasho naaska siisay oo dhacaankiisi ah oo dhiiggiisi ay uu naxariis ku dareemi waayo, adiga miku khiyaaliga aad isugu soo sheekayseen mar hore eed meelaha la taataagneydeen iyo beentii ta idinka raacday la ogyahay unbaad horta weli labadiinaba la socotaan. Waa Cabdifataax iyo gabadha la yiraahdo Unsiye. Waxaa weeye taas waa tu khalad ah. Haddii aad reerkan rajo ka leedahay ood ninkaan rajo ka leedahay ood rabto inaad ninkaas ninkaadii aad jeceshahay, walaalay macaane, hooyadiina jeclow, walaaladiina jeclow, ehelkiisana jeclow. Waan khaldamay dheh, sidaad abtiyaala u leedahay habar yara macaanooyin naaga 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 aad ku haysid, af adigu aad ku bahdilaysid, afka dad aad bahdilaysid weligood allahood intaad isku noqotaan, adi Cabdifataax haddaad boqolaal ilmood u dhashaan, isku dhashaan, oo aadan hooyadii iyo reerkooda ninka aadan jeclayn ama ayna iyagu ku jeclayn, oodan raali gelinin, oodan maaragtay aadan khaladkaada aadan qiranin, waxba ilmahaaduna kuu sheegi maayaan. Wiilka aad adigu dhashay dhabta ku haysana, gabadhuu guursado hadduu Ilaahay u qadaro unbaa sidaasoo kaleeto kuu bahdili oo ku dhihi ku waxayni oo nafsiga waa soo jiidan. Marka naag walba waxay iyadu ku shubata, gabadh walba iyadu weelkay ku shubata unbaa iyadana loogu shubay. Haddaad maanta sodohdaa iyo dumaashiyaha wiilkaa la dhashay xumayso oo sidaa meelaha intaad usoo gasho aad u leedahay dadka aqli ma laha, dad sidaa sameeye aad tiraahdid, berri ka maali adigana kaad haysato ee dhabta ku haysato unbaa sidaasoo kale kuula dhaqmi doono oo kugu jeesjeesi doono, kuu yasi doono. Asagana intii la burburiyo xiniyaha lagu dhufto oo lasoo cuno sidii waraabihii unbaa markaad hadashana lagu dhihi doona habarta xumeyd baa hadasha, habarta xumeyd baa wiilkayga guriga xidhanaysa. Ma fahantay? Waad qaldan tahay. Gabadha la dhaho Mrs Unsiyey, ilmahaada naso, ilmahaada hayso, wiilkan iyo reerkooda ka dhexbax. Hadduu isaga iyo reerkooda ay soo kala baxaanna waa sideeda. Life intaad soo gashay inaad maanta oo dhan aad waxaad ku hadlaysa qalad weeye. Jacaylku yacni hadduu jacayl jiro, anigu khiyaali baan idin arkaa, dad badan oo run sheegahayo khiyaali weeye reerkan le waan arkay, waa sax, khiyaalina way noqon kartaa, saxna way noqon kartaa. Laakiin waxaa qalad ah isaga laftirkiisa, isagoo nin raga Ilaahay ka dhigay oo qawaam Ilaahay ka dhigay, inuu maanta intuu life soo galo waa la xidhxidhaya, waa la xidhxidhaya dhaho. Waxaa weeyaan waa meesha ugu dambeysay qof uu tago nin rag ah. Waxaa weeye waa wiil ay maaragtay wax ka qaldan yihiin oona garanayn, anu ma garanayo waxbaa ka qaldan. Wuu sixranaya ma dhihi karo. Waa hadal weyn oo maaragtay Ilaahay walaahi waaxidka ahaa qofka qalad lama dhihi karo, waxba la sixray, wuu waalan yahay lama dhihi karo, oo waa ninka miyirka qabo. Laakiin caadi ma aha qofka, waxbaa yani si weye, waxbaa si ah, waxbaa si ah. Hooyadii macaan baa waxay leedahay hooyaha naceebeyni, laafka ka bax. Yaa loo danaynayaa? Qofkii lasoo cunay, lasoo rugay, ooyaya, iswaalaya, darbiyaan ka dhicda ku hayay, jajabnaa wey waxa loo danaynayo. Ma aha hooyadaas quruxda badan ee saad aragtay u ekayd ee isaga u imaatay danaheeda iyo reeraheeda uga soo tagtay in la badbaadinayo ama loo hadlayo ma aha. Waxaa loo hadlayaa adigaa lagu hadlayaa, adigan iska waalahaya, indhaha istirahaya, adigoon file life soo gelin, adigoon ummadda istusin, adigoon sharaftaada meel kaga dhicin, adigoon isceebaynin berri ka maalin, adigoo maaragtay hoos isku dhigin, yaad hooyada macaan soo qancin kartaa, dhigi karta hooyo wixii dhacayba wuu dhacay. Gabadha hadda adigoo arooska ku jira ku cuntay oo hal ilmaha kuu dhalin ku cuntay, berri ka maalin adoo jiifay mindi ku marin ama intay saliid karkaraysa kuu soo qaaday unbay adduunka kugu cadaabi doontaa. Saas umay ku yeeli. Lagama yaabana gabadhan inay nolol kuu hayso, lagama yaabano wallaahi inay nolol kuu hayn. Waa Ilaahay baa maaragtay wax walba oo cilmi qaybka. Laakiin gabadha iyadoo noloshiinu cusub tahay oo isjeceshihiin oo ilmo weli kuu dhalin ku cuntay, saad aragtay jirkaadii u gashay, berri ka maalinna mindi intay soo qaado unbay adoo jiifa ku marin ama waxbay madaxa kaaga dhufan ama kollaba nolol dambe ma kaaga kacayso. Ha ka yaabin, ku noqo. Waxaa laga yaabaa inaan wada noolaano oo adduunka la joogo. Gabadha aad ku orordaysa maanta ee saacadan hata iyadoo xataa adigoo sidaa ugu qilqilin ooya kugu jeesjeesaysa, intay life soo gasho, ani berri ma rabi, maanta ma rabi, beri dambe ma rabi kugu haysa. Haddii berri ka maalin haddana sidan oo kaleeta aad isku qabataan, Hilibkaadi iyo maaragtay meel la kala xabaalo bal waay ku sida ninka la sheegayo dadka cunaye jarjarayo bay ku jarjaray. Gabadh naxariis la gabadhan uma eka, waa gabadh naxariis aan lahayn, waa gabadh dadka af tusta, ayaduna af dhinac kale wax kale ku haysan. Ummadda Ilaahayna dad badanoo saa ahaa jirta oo dadka dhexdiisana weji qurux badan ku jooga oo qosol iyo fiicno ku jooga, gadaal markay qofka maaragtay dadka ka qarsoomana weji kale ku dhaqma. Marka Mrs Unsiyey, khaladkaad gashay waad sixi kartaa haddii ay dhabkaa tahay oo aadan rabin inaad dadka qalato, ood wiilkan cunto, ood wiilkan qalato, ood reerkan qalata. Haddaadan rabin oo reerkan inuu rajo ka leedahay oo wiilka aad u dhashay ay rajo kale, haddii kaleetana walaali wiilkaaba wareerini, waa kan aad leedahay kuma raba, berrina ma raba, saa dambana ma raba aad ku haysee, isagu un ku waalwaalanaya. Waxaa tidhahdaa: "Walaal, waa ii waalanay, aniga danahaada qabso, waan heshiin weyna aniga adiga, waan is cunnay, islaamka waan ku ceebownay, social mediaan ku ceebownay, meel walbaan ku ceebownay, eheladeen baan ku ceebownay, adiguna danaysa, anna aan danaysta dheh." Teeda kaleeta berri haddaan guursado ku haysaa ilmahaada yanka dhabta kugu jiro, hadduu xitaa Cabdifataax ku furo oo aad kala tagtaan, ilmahaada u danee. Durba nin ha iska guursanay, isaga korso walaale. Maxaad u guursanay nin? Xaggaad u ordi? Balaayada ku cayrsanaysa maxay tahay? Ilmahaada yarkaa korse, masaakiinka